Maalintii nebiga adeerkii la dilay calayhi salaatu wassalaam, ee Ansaar meydkooga ay urursanayeen, ee nebiga la yidhi waa kan adeerkaa meydkiisii, wuxuu arkay halkaasaa laga dilaaciyey Xamse, calooshiisii intoo la kala dilaaciyey ayaa midhiqiryaha uuskiina bannaanka lagu shaydhiyey, keryihiisii ee beerkiisina cidlo lagu daadiyey. Markaasuu nebigu argagaxay calayhi salaatu wasalaam. Markaabuu saxaabada ku yidhi, walaashii Safiyaa soo socotoo ka argagaxaysee, horay isku celiyo mara ku duuduuba buu rasuulku yidhi. Go'iisii intuu u tuuray, dadna lilmaa ka daadatay rasuulkeenna. Markaasuu yidhi, yaa cammi, yaa cammi, adeerkii ma maqlaya, uu shahiiday khalaas. Wuxuu yidhi 70 Quraysha anna waa inaan kuugu aargudaa buu rasuulku yidhi. Markiiba qur-aankaa soo degay waxyiga. Maxay soo degtay aayadda sheeg? Fain caaqabtum facuuqibuu facaaqibuu bimidli maa cuuqibtum bihi walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin baa nebiga lagu yidhi. Haddaad aargoosanaysid ood adeerka u aargudaysid baa Ilaahay ku yidhi, dee midun baa lagaa dilay, adiguna midun disho baa Ilaahay ku yidhi. Haddaad sabirtidna hee, saabiriinta sabirkaaba u khayr badan baa Ilaahay ka yidhi.